Sii cararaya, soo carar, sii cararaya, soo carar. Halkaasaa yoolku naga haysta, halkaa guri. Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro gufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joogno waa baligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa.
Deegaanada u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle dagaallo khadhaadh ayaa ku dhex maray maanta ciidamada Somaliland oo ay ugu badan yihiin ciidamada SSB la yidhaahdo ee beesha Habar Jecla kasoo jeeda iyo sidoo kale ciidamada dhinaca SSC. Dagaalkan oo wararkii u dambeeyey ay sheegayaan in khasaare xooggan uu ka dhashay oo labada dhinac soo kala gaadhay ayaa gabaldhicii la isku gaadhay. Ciidamada SSC da ayaa waxay sheegayaan in ay hadda aada ugu dhow yihiin magaalada ama deegaanka Qorilugud, halkaasi oo ciidamada beesha Habar Jeclo ay deganaayeen, sidoo kalena ay joogeen ciidamada Somaliland. Dagaalka saaka hiirtii hore ayaa uu ka bilowday isla deegaanadaasi inta u dhaxaysa Buuhoodle iyo Qorilugud, waxaana ay aada ugu dhowdahay deegaanada lagu dagaalamay Qorilugud, sida dadka aqoonta u leh ay noo sheegeen. Dagaalkan waxaa ku dhintay ciidamo, iyada oo dhinaca SSC wasiirka warfaafinta oo hadlay uu sheegay in dagaalka ayaga lagu soo qaaday. Dhinaca kale ee Somalilandna mas-uuliyiin hadlay ayaa waxay sheegeen in dagaalka ay soo qaadeen dhinaca SSC. Labada dhinac midba midka kale ayuu ku eedeynhayaa in dagaalka isaga uu soo qaaday, balse markaynu xoge iyo xuuraansi samaynay, dagaalka saaka ahaa waxaa soo qaaday ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo weerar laba jaha ah kusoo qaaday ciidamada beesha Dhulbahante ama ciidamada SSC. Halkaasi dagaal khadhaadho lagu hoobtay ayaa ka dhacay oo mid walba labada dhinac gurmad uu helay, la iskuna laalaabtay. Taliyayaal iyo ciidamaba waa ay ku dhinteen, waa ayna ku dhaawacmeen dagaalkaasi. Dagaalkan ayaan aada loo fahansanayn wejigiisa iyo ujeedada laga leeyahay xilligan, iyada oo dhinacyadu ay waayihii dambeba is hor fadhiyeen marka laga yimaado dagaaladii khadhaadhaa ee wakhtiga dheer socon hayay ee hadda muddada sanadka ah ay kasoo wareegtay, kuwan hadda dib uga bilowday deegaanadaasi, inkasta oo aan la xallinin colaadii u dhexaysay Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo weliba Somaliland iyo SSC. Haddana Somaliland hadda waxaa la filahayaa in ay ka bilaabato doorasho oo dhowr iyo toban beri keliya tahay ka dhiman tahay. Haddana dadka qaarkood waxay ku eedeynhayaan dhinaca Somaliland dagaaladan in uu ka dambeeyo madaxweyne Biixi oo isagu doonaya in doorashada dib loo dhigo ama ay carqaladi ku timaado adu si uun loo helo sabab la xidhiidha in doorashada aysan sidii la rabay u qabsoomin amaba wakhtigii loogu talagalay suurtagal ay noqon weydo, halka dadka qaarkoodna ciidamada SSC ay ku eedeynhayaan iyagu in ay ka dambeeyaan dagaaladan. Balse wixii ka horreeyey waa sideeda. Saaka dagaalka xooggan waxaa soo qaaday ciidamada beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo iyagu weerarka ku ekeeyey fadhiisimada ciidamada SSC ay deegaanadaasi ku lahaayeen. Markii dambe dagaalka waa laisla fogaaday. Ciidamada SSC waxay sheegeen hayaan guul aada u ballaaran oo ay ka gaadheen dagaalkii maanta, ayaga oo soo bandhigay muuqaallo ay ku sheegahayaan in ay yihiin goobihii ciidamada SSB ay ka kiciyeen beesha Habar Jeclo iyo kuwii Somaliland ee la socday. Dagaalkan maanta ma uusan ahayn mid fudud, mid aada u culus ayuu ahaa. Dhinaca Somaliland laftoodu guul ayay sheegteen. Ninka madaxa howlgelinta u ah ciidamada Somaliland oo Cabdidheero lagu magacaabo oo hadlay laftiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalkii maanta guul aada u ballaaran ay ka gaadheen, auna ciidamada SSB, ciidamada madaniga ee beesha Habar Jecle uu ugu hambalyeynhayo guusha culus ee dagaalka ay ka gaadheen iyo sidoo kale sida ay isu garabsadeen, ay isu caawiyeen ciidamada beesha iyo ciidamada kale ee Somaliland. Aad ayuu ugu hambalyeeyey ninkaasi. Balaan hadalkiisa dhegaysanno wax yar.
Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo isgarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha 11aad 2024, waa maalin Jimca. Shirkan jaraa'id aanu isugu kan yeedhnay maanta bahda saxaafadda, waxaan doonaya inaan kaga hadallo dagaal maanta ka dhacay deegaanka Qoorlugud, dagaalkaas oo qolada huwantii ay saaka subaxii hore ku soo qaadeen fadhiisinada ciidamada madaniga ah ee halkaa yaalla. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo ciidanka madaniga ah ee ku sugan deegaanada iyo deegaanada la midka ah waxa ay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan mar walba iyo sharaftoodaba. Maanta weerarkaa qaawan ee lagu soo qaaday ee huwanta ku soo qaaday, dhirbaaxo kulul bay ku dhufteen, way iska celiyeen. Ciidanka madaniga oon halkan hambaliyo iyo salaan uga diraayo guusha ballaadhan ee ay ka gaadheen cadowgooda iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay mar walba hiil iyo hoo isla garab taagan yihiin. Ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa, gudeeyo dibadda meel kastoo ay joogaan ee jecel dalkooda iyo ciidankooda iyo dadkoodaba, waxaa laynaga carqaladaynayaa oo cadowgeennu inoogu soo duulay waa doorashada aynu ku talagalay inay inoo dhacdo 13-ka Noofembar, oo maanta ay bishu 1 ahayd oo ay naga xigto 12 cisho oo keliya. Waxaase ka go'an ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka madaniga iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba inay dalkoodana difaacaan, doorashadana galaan. Sidaa darteed ciidanka madaniga iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyagoo iskarabsanaya cadowgoodana way difaacayaan, doorashadana waa gelaynaa oo way dhacaysaa, waqtigeedii bay inoo dhacayaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu diyaar u yahay inuu la dhinto oo uu difaaco dadkiisa sida dulmiga loogu soo duulayo, iyo ciidanka madaniga ah ee difaacaya degaankooda iyo sharaftooda difaacanaya inay isgarab taagaan oo ay la dagaal galaan oo ay hiliyahooba isla garab taagaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii uu hore looga bartay, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa sidii hore looga bartay inay sharaftoodii iyo cirdi.
Intaasi haddaan taliyaha hadalkiisa ku dhaafno, dagaalkan waa dagaal ujeedda la'aan ah sida muuqata oo aan salkiisa rasmi loo ogeyn, waana dagaal khasaaro iyo dhibaato un deegaanka iyo dadkaasi wada dhashay ee deriska kusii kalifahaya ama sii hurinhaya colaad waayihii u dambeeyeyba soo qaboobaysay, iyada oo la filhayo in isbeddel nooc u noqdaba ay dhinaca Somaliland ka imaato oo doorasho xisbiga la yidhaahdo Wadani, oo hadda loo badinayo inuu ku guulaysan doono doorashada Somaliland haddii ay qabsooto, ay hadda ololahooda sheegeen in dagaal uusan jiraynin, balse ay doonayaan in wada hadal lagu dhammeeyo colaadda dhulkaasi ka aloosan, dhinaca SSC na lagala hadlo sidii loo midayn lahaa Somaliland, waa sida xisbiga Wadani uu ku doodayo. Balse xisbiga Kulmiya uu hogaamiyo Maxamed Kaahin Axmed iyo Madaxweyne Biixi iyagu waxay qabaan in dagaal lagu soo celiyo deegaanadaasi dhowaantoo ka goostay Somaliland dagaaladii khadhaadhaa ee sanadkii 2023-kii socon hayay. Arrimahan dhulkan ka taagan kuwo sahlan ma ah, waa kuwo aad u culus, waana kuwo dad dhallinyaro ah ay hurinhayaan oo rag iyo dumar isugu jira oo ayagu ku dhawaaqahaya erayo mar walba colaadda cirkaa sii geynhaya oo baraha bulshada lagu arkayo gabdhayow ooynhaya oo leh waanu isdaldalaynaa haddii aan naloo dagaalamin. Annaga xog rasmiga ma hayno dhimashada iyo dhaawaca maanta ka dhashay, laakiin dagaalku aad buu u cuslaa. Maantana ma una bilaabanin, ilaa shalay ayaa dagaalka madaxiisa uu bilowday. Waxaana inta badan dadku ay sheegayaan in dhinaca ciidamada SSB oo ah ciidamada beesha Habar Jecle dagaaladu ay ka iman hayeen, ayaga oo aan la aqoonin oo annaga kulley aynaan haynin xogta waxa soo kordhay ee hadda sababay, ilaan ciidamada awalba dhulkaasi waa ay deganaayeene, waxa soo kordhay ee hadda dagaaladan in ay dib u qarxaan mar kale si rasmiga u sababay ma hayno. Laakiin arrimo siyaasadeed ayaan marnaba ka madhnayn oo dagaal mar walba siyaasad ayuu ku lug leeyahay, kii hore iyo kan dambaba, waxaana ka dhashay khasaaro. Maamulka SSC waxay sheegeen in ay jiraan maxaabiis ay qaqabteen oo ay soo bandhigi doonaan, laakiin innaga weli ma aynaan arag marka laga tago qof iyo labo baraha bulshada meelo kamida ka muuqday. Dhinaca Somaliland ayagana waxay sheeganhayaan guul iyo horumar in ay ka sameeyeen dagaalkii khadhaadhaa ee socon hayay. Ciidamada dhinaca SSC oo sheegay in ay guulaysteen, islamarkaasina baraagihii iyo deegaanadii ciidamada SSB ay saaka kasoo duuleen ay joogaan oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer ka bacdi waxaanu ku guulaysanay inaan soo afjarro gurgufyadii ka soo duuli jiray Qorlugud. Sidaad u aragtaan, tani waa barkadoodii. Meeshaanu joogno waa baligii Qorlugud, xeradoodii baanu joognaa.
Adeer, guusha Kantaroolka waxaan joognaa Qorlugud baan joognaa, aan hunnada joogna, aan hunnada ka wasayna.
Annagaa le mar walba.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Dagaal dheer oo saaka dhacay kabacdi, ku soo dhawow taliya. Wallahi barkadahaas baan
Waxaan meeshaan joognaa waa difaacyadoodii. Waxa weeye miiratadu ka soo duuli jireen. Saaka waa kala wareegnay, barkadaha ka cabi jireen oo qodan jireen waa kuwa. Difaacyadoodii iyo talishadoodina waa kuwa. Maydkoodana shaaxa suuran.
Waxa weeye hadday dib waxa weeye farafaraynta u dayn waayaan, caawana waa ka cabaysanayna, galabtana waa cabaysanayna, caawana waa Qorlugud.
Insha Allah, insha Allah. Jeclay waa barkadii miiba, waa barkadii Qorlugud baan ku sugannahay, waa baraagihii Qorlugud. Aa ka waran, taliye? Aad iyo aad, aad iyo aad. Cibaadaysi ka bacdi waa kuwa barkadahoodii. Meydkooda kamaradaan noo qabanaynin urgufyada xunxun. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ayaa mahad iskale subxaana wa tacaala guusha na siiyey dagaal dheer oo saaka ka bilowday Shangeed oo ay soo qaadeen ciidamada Habar Maxbuus ama Habar Jeclo ama reer Qorlugud. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka guulaysanay. Hadda halkan aan ku sugannahay waa gabaludhaca tuulada Qorlugud ee ay saaka duulaanka ka soo qaadeen. Ilaa iyo Shangeed iyo ilaa iyo Qorlugud inta udhaxaysa nimanka meydkooda iyo dhaawacooda waa daadsan yahay. Ciddii dhaawaca dhaawac ahaan baanu u tixgelinay oo u waxaynay, kii meydana meyd ahaan baanu xuquuqda meydku lahaa baanu ayaan marinaynaa. Waxaan u sheegaynaa in Cawlsi arag, waxaan u sheegayaa marba intuu halkan ka soo dhaarto waxba yuusan tegin meesha la yidhaahdo Muraayadda iyo Burco. In Cawlsi aragoo goobaha aad gelinayso wax magaratada adigu kaalay, adiga gabadhaada yari goobaha aad wax magaratada gelinaysaan, in Cawlsi aragoo adigu kaalay, xabaday hadday macaan tahay iyo hadday darajo leedahay adigu kaalay gal baan ku leeyahay. Maxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar walba oo ay weerar soo qaadana waan ka guulaysan doonaa. Saacadaha soo socdana insha Allah Qoorlugud baan idinka soo warrami doonaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Cibaadaysi dheer kabacdi saaka waxaan ku sugannahay duleedka Qoorlugud oo dhinaca gaboldhac ka xigta. Waa odayga Tayasiir oo maanta si wacan u cibaadaystay. Tayasiir, ku soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay. Maanta waxaanu joognaa coonka Qorlugud. Baabuurtii yaryar waxaa la dawacada lagu soo beeyay. Dawacadii maanta waxaa la waa caydhin, waa caydhin, waxaa la tagtay. Waa aragtaa markaan joogno waxaa la waa Qorlugud, Qorlugud waa tan, waa aragtaan. Alxamdulilah, ciidanka heesiina maanta si wacan buu cibaadaystay. Waa aragtaan barti joogo coonka Qorlugud buu joogaa. Iyagiina lama hayo, xitaa badhaantoodii baan nahay ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay mujaahid. Habar Jeclo, caristaag, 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 caristaag! Habar Jecloy, Habar Jecloy, caristaag! Waad aragtaan iyagoo sii carar iyo soo carar, sii carar iyo soo carar, sii carar iyo soo carar, sii carar iyo soo carar kala daa. Halkaas yoolku nagaasi halkaa guri. Qorlugud oo gacana, gacan, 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 gacan galabta. Qorlugud waa gacan galabta, gacan weeye Qorlugud galabta.
Ku xaraynay waajibkeedina waa ka qabsanay, insha Allah baaqina waa isla raacay.
Okay, waxay leeyihiin Shangeed iyo meelo badan baanu haysanaa. Maxaad
Habaka iyo caddaynteedaan haynaa, talisyadooda dhan baanu haynaa, waddankii haysteen oo dhan baanu haynaa, aagga haysteen oo dhan baanu.
Ciidanka waa guulaysmaaha. Ciidamada Khaatumo la qoryahoodii bay hadda wataan, hubkoodii bay hadda wataan. Noo waran, noo waran, noo waran.
Maxaan ku waranaa? Shan dhaawaca, shan maydaanu keenay baalka Shangeed.
11-na waa ka yimid meydkoodii.
Meydkoodii baa
Odayaal wada sideetan jaraaban bay loo keenaa. Ilkaha wadala way madaxa ka midda kale meesha ka gacmada kaga dhaca kaga dhici mayso. Halkaa dabadaada kilo.
Ciidamada guul.
Weligayba goob la isku galay guul anaa hele ee waxaan gudo, waxaan geystay iyo waxaan guhaadeeye garaad midaan lahayn iyo siqiir gabana mooyaane nin guyaal jira waa yaqaan gaanka aan ahay. Gudguduudka waagii hadduu gaylanku isdhaafo gariir iyo hadday gigibaxdo galowgu wiirtamo goobtan ku soo aadanahay gaadhi laga fuliyo geediga ayaankaa wax badan laga gucleeyaaye. Haddii aan gidoodana nafluhu waa isgundhinayaaye. Gaaliya islaam ummadda waan gebagabeeyaadoo markaasaan wixii iga gardareen gowrac mariyaayoo gumaystaha darwiish baan ihiyo gaangis xoog badan, gaangis xoog badane.
Gacantayda waataa ka jiray dhowr guy oo tagay Green of Garneyl ololay iyo gumuc markaan saaray gardarooyaashii SLM waa kuwa go'aya gidigiiba iyo door watahaadku gigayaa. Kumanaan garbacas waa kuwa yaalla gigidiiyo garaadada kuwii wada xidhnaa waa kuwa gegan, waa kuwa gegane. Waa taa gafuurada hadeer galaca moodaaye, waa taa gabdhuhu ooyayaan goboladoodii. Wax ka guro waxaad goobaysa maanta soo galay hooy. Maanta waan ku cibaadaysanay, waan ku cibaadaysanay. Marka maxay ahayd wadankii halkan buu meydkooda wada gorofsan yahay. Marka maxay SSC guul badan leeyahay, guul guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaal dheer oo saaka dhacay kabacdi, ku soo dhawow taliye. Wallahi barkadaad baa soo
Waxaan meeshaan joognaa waa difaacyadoodii. Waxa weeye miiratadu ka soo duuli jireen. Saaka waa kala wareegnay, barkadaha ka cabi jireen oo qodan jireen waa kuwa. Difaacyadoodii iyo talishadoodina waa kuwa. Meydkoodana shaaxa sugan yahay. Waxa weeye hadday dib waxa weeye farafaraynta u dayn waayaan. Haddii caawana waa ka cabaysanayna. Galabtana waa cabaysanayna, caawana waa Qorilugud.
Insha Allah, insha Allah.